Bismillaah. Shirkaan tabalaale taya sir Allaha ka dhigo, oo shirkaan tabalaale taya sir Allaha ka dhigo, oo talada reerka iyo tawfiiqa lagu aftaxo.
Kulan ay isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari ayay beeshu ku muujisay doorka wacyigelineed ee diiwaangelinta shacabka degmooyinka gobolada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Halka dhinaca kalena ay tilmaameen inay soo dhaweynayaan nidaamka doorasho ee Puntland ka hirgalay. Munaasabadda kulan beeleedka oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, ganacsatada iyo haweenka beesha Cabdiraxmaan Maxamed Harti ee Tabale ayay si isku mid ah u bogaadiyeen hanaanka doorasho ee Puntland.
Doorashada furantay oo la balaabay oo nin iyo coda oo nin walba u dana oo nin walba dani ugu jidho, wixii Soomaali sheegta dani ugu jidho, oo geedi socod baa lagu jiraa. Wixii hore waa laga tegey, waa dardargelin, waa laga tegey wixii hore. Baanu caawa meesha u nimi. Waxaan ka sugaynaa dhowr su'aalood baan ka hadlayaa. Mid shacabka soo ajiibay oo beesha Cabdiraxmaan Maxamed Harti reer Tabale, iyaga waxaan farayaa kaararka inay isdawaan geliyaan, waxa magaalada ku maqan iyo waxa fadhiyaba, wixii wixii dawaangelin ka maqan tahay inay isdawaan geliyaan, inay qaataan codkooda ku ciilbaxaanin.
Waxaan rabaa qof walba oo halakan fadhiya iyo kuwa waxa weeye daafaha jooga oo waxa weeye haleeli waayey inay ka soo qayb galaaniin xafladdan aadka u qiimaha badan, inay isdiiwaangeliyaaniin, waxa weeye say hadhow cudud, awood iyo waxa weeye waxgalba u noqdaaniin.
Waxaa halkaan isugu nimi oo ay beesha Tabale, beesha Cabdiraxmaan Maxamed Harti ee Tabale ee caawa isugu timi inay ka hadasho barnaamijka ah oo lagu taageerayo doorashada qof iyo cod. Waxaan halkaan caawa uga mahad celinayaa xukuumadda Puntland oo uu kow ka yahay Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waayo waxa ay soo gaarsiisay meel lagu farxay, meel qurux badan oo ah doorashada qof iyo cod oo aan muddo badan u hanqaltaagaynay, sugaynay oo ku faraxsannahay.
Reer Tabale, shirka iyagu caawa wuxuu daaran yahay inaannu taageersannahay cod iyo qof, cod iyo qof inaannu taageersannahay baa halkaan isugu nimi. Waana taageeraynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Runtii caawa ujeedka aan isugu nimi hal ujeed keliya ma aha, laba ujeedna ma aha, saddexna ma aha, way badan yihiin. Laakiin haddaan in ka mida aan sheego ama inta ugu muhiimsan, waxaan isugu nimi sida halkan aad uga jeedaan boorkan halkan ku qoran, taageeridda barnaamijka doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland, siiba gobollada Bari, Karkaar iyo Gardafuul.
Waxaan maanta caawa taageero u fidinaynaa barnaamijka geedi socodka qof iyo cod, qof kasta uu codkiisa ka hadli karo. Waxaan kale u mahadcelinayaa dowladdeenna oo madaxweynaha ka yahay Siciidani oo geedigan noo horseeday. Waxaan rajaynayaa, waxaan ku soo qadnay dowladihii hore, xildhibaan ma lihin, waxba ma lihin. Waa in aan dowladdan isku duubnaanaa, waa inaan cod yeelannaa, waa in aan ogaanaa meeshii annaga dan ay noogu jirto.
Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud.
Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.